Barakaatu. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni Rasaa'il min Alqur'aan. Risaalada ku xigta waxaan ku qaadanaynaa bacda acuudu billaahi min ashaytaani rajiim, walaa tusacir khadaka linnaas. Dadka adigoo iska weyneysiinaysid ama iska kibrinaysid, dhabankaaga ha u jeedinin, isqaloocinin markay kula hadlaayaan ama aad la hadlaysid. Yaquulu Yaxya ibnu Maciin raxmatullaahi caleyh, waxa uu leeyahay Axmed Ibnu Xanbal oo imaamu Ahlu Sunna ah, fii khalqi alqur'aan markii uu dhacday, caalim weyn ah, madaahibta afarta ee fiqigna ka mida, waxa uu yiri: saxabnaa Axmed Ibnu Xanbal 50 caaman, waxaan la soconay oo saaxiib la ahayn 50 sano, wama iftakhara bina fii cilmihi, cilmigiisana maalin nooguma faanin. Wuxuuna dhihi jiray: naxnu qowmun masaakiin, anaga waxaan ahnay dad masaakiin ah, isagoo cilmi, darajo iyo jaah meel fiican ka gaaray. Haddaba qof kasta oo maal isbiday, isweyne, isla weyneysiiyey, dadka iska kibrinaya, waxaad ogaataa inay taasi macnaheedu tahay faqri. Qof kastoo cilmi iyo jaah Ilaahay siiyey oo iska koryeelaya dadka, taasi waxaa ogaataa inay tahay jahli. Qof kasta oo mansab ama meel hore tegay oo dadka isaga weyneysiinaya, waxaad ogaataa inay tahay hoos oo aanay kor ahayn. Qaninimada ama cilmiga ama kor ahaashada iyo qof kasta oo quwo iyo awood ismooday iyo xoog, waxaad ogaataa inay taasi dacfi tahay. Quwada iyo cilmiga iyo darajada iyo rafciga iyo maxaa la dhihi jiray maalka waxay yaalaan cinda almutawaadiciin, dadka isdhuldhiga agtooda. Assalaamu calaykum.